Arrinta labaad waxa weeye, ummad wada jirta baynu nahay oo kala laalaada, wax kasta aan kala tabanno oo aan kala tirsanno. Uur kala guuray baa maanta ii muuqda. Awr kala guurtay way isku soo noqotaa, uurse kala guuray siduu isugu soo noqdo way adagtahay.
Waa Maxamuud Xaashi oo calaacalaya, siyaasi Habar Jeclo ah oo ugu dambeyn la soo istaagay khudbad dhammaanteed calaacal, oohin, isbihinbihin, baryootan iyo walaalayaalow, Dhulbahantow, waadna disheen, waad maxaabiis ahaan baad noo qafaalateen, waadna xirxirteen, waadna bahdisheen, intaas nooga hara oo faraha naga qaada ah ayuu jeedinaya. Waa siyaasiga Habar Jeclo ugu roon uguna maskaxda fiican xilligan la joogo ee gartay in laga adkaaday, gartay in deegaankiisa colaadu hayso, gartay in saraakiisha waaweyn ee laga hayo uusan Muuse Biixi wax macno ah u samaynayn. Waxa uuna la ooyayaa, la calaacalayaa in faraha laga qaado, walow uu iska dhaadhicinayo wax aysan waxba ka jirin. Maxamuud Xaashi ninkan lagu magacaabo ayaa waxa uu si cad ugu calaacalayaa garaadada. Si gaar ah waxa uu soo qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxa uuna garaadka ka baryay in la soo daayo Faysal Bootaan iyo Gadhka Yoolka oo ka mid ah xubnaha maxaabiista ah ee dhibaatada u geystay bulshada ee gacanta lagu hayo. Xubnahan ayuuna si cad u sheegay in ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay gondaha ku qabsanayaan garaadka. Ninkan magaalada Hargeysa ayuu qol keligiis isku soo xiray, waxa uuna soo duubay muuqaal soconayay 27 daqiiqo. Muuqaalkan ayuu si cad Maxamuud Xaashi ugaga dalbanayaa garaadada inay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo gebi ahaanba ay doonayaan in ay ku soo afjaraan colaadda. Waxa uu sheegay in maalin Isaaq ay nabadda furiheeda hayeen, islamarkaana ay garan kareen sida wax la dhihi karo, balse waxa uu sheegay maalintaas in aysan Muuse Biixi iyo kooxdiisu dheg jalaq u siin weerihii wanaagga ahaa ee loo soo jeedinayay. Balse waxa uu hadda sheegay in furaha nabadda iyo horumarka ay gacanta ku hayaan dadka deegaanada SSC. Waxa uu soo hadal qaaday magaalooyin Harti oo uu sheegay in magaalooyinkaas nabadda laga rabo in hadda ay ka shaqayso. Magaalooyinka uu soo qaaday ayuu wuxuu sheegay in furaha nabadda uu yaallo Laascaanood, inuu yaallo Garowe, inuu yaallo Boosaaso iyo in uu yaallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo uu sheegay in ay dadkaasi yihiin kuwa la diriraya naflacaariga SNM iyo hoggaankiisa. Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay wax badan oo wanaaga inay u dhexeeyaan dadka ood wadaagta ah, waxa uuna sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka dalbanayo in xaaladda wax laga qabto, culayska la dejiyo, ciidamada oog galayna dib looga saaro. Maxamuud Xaashi oohinta iyo isbihinbihinta, calaacalka, dhul isdhigidda iyo waxyaabahan lamidka ah ma ahan maanta maalintii uu ku qaylin lahaa. Waxaa maanta qorshaha rasmiga ah ee u socon lahaa iyo shaqada laga rabay ay tahay in uu qaato go'aan ah in marka hore uu runta ka dhaadhiciyo Isaaqan maskaxdii ay ka raacday deegaanada SSC, Isaaqan dhagarqabaha dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, Isaaqa weli inta Caynaba agteeda isku soo sawira Nuux Taani iyo Ina Kaahin ay ciidamada geynayaan oo weliba leeyihiin xaalad baa sidaan ah iyo culays sidaanaa jira. Taas ayaa waxa ay muujinaysaa in xaaladan ay tahay mid faraha ka sii baxaysa iyo sidoo kale in ay taallo xaalad colaadeed oo aysan dhinacyadan waxba ka qaban karin. Habar Jeclo waa dadka ugu badan ee ay saameynayaan dhibaatooyinka. Maxamuud Xaashi oo ka soo jeedaana garaadka ayuu u sheegay inay oodwadaag yihiin oo cilada iyo dhibaatada xilligan bilaabata ay saameyn doonto dad badan. Balse dhammaan ciladahan iyo dhibaatooyinkan ayaa waxay ka dhigayaan in lama huraan ay noqonayso dhinacyada iyo go'aamadooda kala duwan, sidoo kalena la meel marinayo tallaabooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada culeysyada gaarka ah. Maxamuud Xaashi walow khudbadiisa 27-ka daqiiqaba ay ahayd isbihinbihin, ceeb, oohin, calaacal iyo isdhuldhigid In uu garaadka leefleefayo oo gondaha qabsanayo, haddana waxa uu iska indhatirayay wax badan. Waxa uu weli u muuqdaa in hungurigii Isaaq ku jiro. Waxa uu weli u muuqday in ay ku jirto qalbigiisa ceebtii, liidashadii iyo dhaqan xumadii laga bartay naflacaariga SNM. Waxyaabaha uu iska indhatirayay ee uusan sida Rabbi ku ogyahay uga hadlin, runtana ka sheegin, waxaa ka mid ahaa in uusan wax raaligelin ah ama wax xitaa gocasho ah ama wax dareen ah ama wax lex jeclaa aysan ku hayn 8 bilood ka badan oo la duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aano cadcad iyo tallaabooyin bannaanyaal ah oo muujinaya dhinacyada iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM waa ay dhib muteen, waa bahdilan yihiin, way fashilmeen, way ceebaysan yihiin, waxayna u muuqdaan si walba inay u liitaan marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga ayaana waxa ay qaateen go'aano cadcad, tallaabooyin muujinaya in ay guuldaraysteen iyo sidoo kale go'aano bannaanka soo dhigaya in ay u diyaarsan yihiin inay meel mariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale jiritaankoodaba. Maxamuud Xaashi waxa uu weli dafirsan yahay Faysal Bootaan iyo Gadhka Yoolka iyo xubno kale oo la mid ahi in ay 8 bilood duqeynayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uusan afkiisa ka soo saarin dhibaatadii dadka gobolka Sool qabsatay. Waxaa loo baahnaa in arrimahaas oo dhan ka hadlo. Ceebta kale ee Maxamuud Xaashi haysata ayaa waxay tahay in si walba Maxamuud Xaashi uu hadda u aradan yahay, u liito, maskaxiyanna u bahdilan yahay. Sababtuna waxa ay tahay in Maxamuud Xaashi uuba ku guul daraystay xitaa in uu bannaanka soo dhigo isla markaana uu caddeeyo maalmo ka hor inta Laascaanood la dul fadhiyay go'aankiisa. 8 bilood oo la duqeynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu ka aamusnaa dhibaatada, waxa uu indhaha ka daawanayay balada dhacaysa, waxa uu arkayay dadka oo qaxaya, dadkii oo madaafiic lagu garaacayo, indheer garadkii oo baaba'aya, abwaanadii oo dhimanaya. Intaas oo dhan Maxamuud Xaashi hadday ehelnimo ka tahay, hadday walaalnimo ka tahay, hadday darisnimo wanaag ka tahay, hadday tolnimo ka tahay, hadday xidid ka tahay, hadday xigaalo ka tahay, muxuu uga hadli waayey dhibaatadii ka dhacaysay gobolka Sool? Muxuu hal maalin niyad dhis xitaa uga hadli waayey dhibaatooyinka in laga dulqaado? Muxuu hal maalin sidaan oo kale inta shir jaraa'id u qabto uu u dhihi waayey dadka gobolka Sool ee dhibaatadu ku dhacayso, ehel baan nahay, xigtaan nahay, xigaalaan nahay, ood wadaag baan nahay, ee sida ha loo dhaamo? Afkiisa kama soo bixin. Balse marka uu arkay in Oog lala wareegay, Caynaba xaalad colaadeed ay ku jirto, Qori Lugud iyada laguba kala cararay oo laga qaxayo, ayuu go'aansaday inuu hadda calaacalo, afmiishaarnimo la soo baxo, ooyo, isbihinbihiyo, mar uu sheegto inuu galay waxyaabo hore oo dadka uu wanaag u taray, mar uu tuso in laga gardaran yahay, mar uu u sheego in nidaam ahaayeen waxa wax sameynayay oo aysan jifadiisa ahayn, mar uu dalbado in maxaabiista la sii daayo, mar uu u yeerto in dhaawacyada meesha laga soo qaado, marna uu si toosa u dalbado in xaaladda si un wax looga bedelo. Taasoo muujinaysa in Maxamuud Xaashi uu yahay nin jifadiisa u hadlaya, dadkii la duqeynayayna indhaha ka qabsaday, cidnana aysan maanta warkiisa dhegaysanayn. Warqabad TV kala soco xogaha soo kordha.